Xilli maalintii afraad uu galay shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha wadadaga galbeedka gobolka Muduga ayaa waxaa culimaudiinka ka soo jeeda deegaanada ay beelahani colaadda ku dhex martay waxa ay bogaadiyeen dadaalada loogu jiro xalka gaarista dagaalada iyo colaadaha muddooyinkii u dambeeyey kusoo noqnoqonaya deegaanada u dhexeeya degmooyinka Gaalkacyo iyo Goldogob, iyagoo sheegay inay hormuud u noqonayaan nabad waarta oo ka dhalata deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudug. Waxaana qaar ka mid a culimaudiinkii ka hadlay shirkan oo galay maalintii afraad ay sheegeen in laga wada shaqeeyo helitaanka amni iyo nabadgelyo, taasna ay tahay midda lagu liibaanayo aakhiriya adduun.
Shirkan tawjiihiisa culamaauddiinka labada beelood oo hadda meesha fadhiya ayaa tawjiihiisa iyo mas-uuliyaddiisa guud iyo wixii khaldan inay ka qabtaan ayagaa iskale, ayagoo weliba marka khaladka lagu samaynayo mas-uuliyiinta meesha fadhida kulli ayagoo u kaalmaysan doona insha Allahu tacaala.
Waxaan rabnaa qalbigaa nala tusay iyo wanaaggaas nala tusay in laga dhabeeyo oo la muujiyo, ficil loo muujiyo baan insha Allah tacaala rajaynaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sanaca lakum khayran fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuhu fadcuu lahu." Qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda, waxaad ugu abaalguddaan haddaynaan hayn u duceeya. Marka wanaaggii waa noo samayseen soo dhowaynta ahaa, lasha dhiiggooda in la kala celiyo waan rabnaa. Ha kala reebin, Ilaahay ha aqbalo, Ilaahay wanaaggiinna ha aqbalo, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Bandiiradley waa horaa iigu dambayso oo waddankaani bannaan iska ahaa. Magaaladii waxay noqotay caasimad weyn oo cajiib ah, meel lagu farxo oo nabadi ka dhacdo Allaha ka dhigo.
Walaalayaal, fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum waadiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Alasnaa mu'miniin? Soo dad mu'miniina ma ihin dadkanaga meeshaan jooga? Soo dadkaygii maa waxaa maalin walbaba cawaandinimada iyo caqlixumada isku keenaysa? Walaalayaalow, inaan waajibkanagana saaran Ilaahay rasuul ay nagula hadlayaan waxaa weeye inaan dadkaa wax kala oranno, annagoo Ilaahay kaga baqayna islaaxa Alle iyo rasuulna aan amarkooda qaadano. Dadka walaalaha dhibaatadaas ay ku raagtay maanta ka bacdi si aysan ugu soo laaban dhexdooda, ay u walaaloobaan, u wada degaan oo wax u wada yeeshaan, oo ay sida qabiil waliba asagu iskula nool yahay labada qabiil iskula noolaadaan, inaad ka shaqaysaan mooye waajibka idin saaran.
Shirweynahan oo ay ka qayb galeen intii uu socday nabadoonno, salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo mas-uuliyiin ka soo kala jeeda beelaha colaaddu ay ka dhex jirto ayaa lagu wadaa in la soo gebagabeeyo maalinta beriya, islamarkaana laga soo saaro qodobo sal u ah in deegaanadaasi aysan ka dhicin colaad dambe haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.